Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabteyda sharafta badan, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ani waa bad qabaa. Maanta walaashiin maxay idin wadaa? Maanta shushuumo waa idin wadaa. Sidaa oo u sameynana isla socod wanaagsan biidnillaah. Digsiyaan soo qaatay, dan waxaan kusoo shubanaa 2 koobo bur ah ama nus kiilo bur ah, saa u taqaana qiyaas ahaantii aa kusoo shubanee. Hadda ani burkiyaa ku shubayaa, waa 2 koob oo bur ah, asxaabteeda qaaliga. Sidoo kaleeto markaa burka ku shubto, insha Allah waxaan ku darsan doonaa baking. Midda kale, baking markaa ku daraayo iyo leebatan waa ku darsan kartaa. Ani labadaba waa isku daraa, marka kis iyo kis aa ka dhigana biidnillaah. Mush daruuri ma ahan in aa baking ku dartid, leebatada keligeed waa isticmaali kartaa. Hadda waxaan jag kusoo siiyey waa bakinkii, qaadada afkeeda hore baking eh. Then waxaan ku daraa sonkor, sokorta guduudana isticmaal, ani taa rabtid isticmaal. Waxaan ku daraa markii dambe hadda sokorta waaye oo 2 qaado waaweyn aan kusoo shubay. Then waxaan kusoo darsanaa leebato waxyar eh, waxyaroo leebata. Hadda leebatada waxaan ku shubaayo waxyaroo leebata, horena waxyaroo baking eh. Hal mid waa u dhaafi kartaa, leebatada keligeed waa u dhaafi kartaa, jileec zaaid uu kuu naqanaa, laakiin haddaba labadaba wuu naqanaa. Waxyaroo cusbana waa ku daree. And then waxaan ku daray saliid waaye. Waxaan soo qaatay miikahayga, kan gacan camal oo iya, Ilaah kheer ha siiye, dalkan lagu suubiyey. Biyo yaraa dhacdhac saas ugu siinaa. Biyaha qiyaas ka dhigo hal mar inta qiyaasta haddaa ogta xataa ha ku wada shubin, in yar in yar. And then waxaan sameynaa, waa soo xasha, asxaabteyda qaaliga. Weli faanoola fara kama qodno, qasitaan badan uu rabaa. Waa kaasaa, afarta geesaan kaga keena. And then waxaan sameynaa, asxaabteyda qaaliga, inta dhimana aan soo dhammaystiraa. Markaas soo hagaajiyo, isku soo laabanayna. Hadda meelihii yaroo qaleel qaleelka hadda biyo yar ku shubto, saa ujeediin. Then waa isa soo dhexgelinaa asiga dhanna. Waxaan kasoo dhigaa hal xabo aan kasoo dhigaa, insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa, asxaabteyda qaaliga. Waa kana ugu dambeyn saanaan kasoo dhigay, asxaabteyda qaaliga. Asi dhan waa isoo dhexgeliyey, hal xabaa kasoo dhigay. And then waxaan sameynaa, asxaabteyda qaaliga, bacda jikada ama khamiirisada afka ugu xiraa, insha Allah. Wax badan banaanka manuu yaali doono biidni Illaahi araxmaan. 10 daqiiqo insha Allah. Marka 10 daqiiqo kadib waa soo qaadanaynaa biidni Illah. Hadda waa noo soo khamiiro, 10 daqiiqa kasoo wareegatay. And then waxaan ka qaadaa daboolka, waa howlgalaynaa insha Allah, asxaabteeda qaaliga. Waxaan soo qaatay geedkii wax lagu fidinayay iyo shanlo. Shanladan way cusubtahay, hadda lala soo gada, asxaabteeda qaaliga. Baastamir waa ku samaysan kartaa, laakiin shanlada axsan eh. Insha Allah waa idinku tusi doonaa. Hadda laba xaba camal aan sameynaa. Sidoo kaleeto bilow ilaa dhammaadna waa idin tusaa sidaa u sameeyey. Saan camal aa u sameeyey, laakiin waa idin tusaa sidaa u sameeyey. Saan hadda iskugu dhex jira, labada dhinac ka jiiday. Markaa ku ridaysid, aad dubaysid, labada dhinac inaad ka jiidid, wuu kala baxaa asiga dhan. Gobol yaraa soo qaadana, waxaan saaranaa shanlada, waa ku fifidinaa. Hadda asiga oo maxaa la dhihi jiro lagu fifidinayo bilowgiisana waa idin tusi doonaa, laakiin kan hadda waa diyaarsan yahay. Saan camal markaa u samaysid, waxaan soo qaadanaa miikaha. Miikihiyaa saas ugu wareejina. Haddaa rabtid gacantaada ku wareeji kartaa, jaanis fiican haddaa haysatid, laakiin adduunya oo dhanaa laisku qaban rabaa, soo maaha? Marka saasaa miikaha ku dhadhahay, laakiin bilow ilaa dhammaadkiisana waa idin tusaa anoo gobol yar soo goosanayo oo saarayo insha Allah, ilaa iyo dhowr xabo intuu qofku wuu ku fahmi karaa, isla inta taqaanana wayba taqaanaa. Waa kana hadda gobolkaana soo qaatay. Waxaan sameynaa gobolkaneyti, saasaa miikaha ku dhadhaha insha Allah. Gacantaada ku dhihi kartaa, asxaabteeda qaaliga ah. Miikahan gacan camal oo ii yahay, ani shaqo badanaa isku korhaya, that's why aanan mar walbo gacan dhaqay wax ku qaba aanan dhihin, laakiin sida gacanta camal aa ugu sameysanay. Waa kaas, saasaa ula sameynaa, asxaabteeda qaaliga. Waa kaas, saasa u diyaarsanay. Dhowr ilaa iyo dhowr xabaan ka dhiga, asxaabteeda qaaliga, saa u fahantiin. Mid walba saana usoo saaraa gobolkaas yaroo qiyaasta eh, kadibna waa ku riixeele, saasa u simane, asxaabteeda qaaliga. I hope inaad si fiican u arkeysiin muhiimadda inaa waxaa sameynaysa qofka uu wax ka fahmaa muhiim eh. Sidaa u sameynaysid iyo muhiim ma aha iyo goobta aa ku sameynaysid, almuhiim inuu qofku wax ku intifaacaa muhiim eh. Saasaa kusoo wada, asxaabteeda qaaliga. Mar walba gobolaa goosanaa, waa kana.
Mar walba gabaraa goosana, saanaa yeelaa, gabaraa goosana saas. Marka waa kasaana kuwada, asxaabteeda qaaliga. Markaa ku ridaysa hadhowdii wuu isku dhex jira asi saan maho. Waa qabanaya labada dhinaca ka jiiday markaa waa ku riday, laakiin asoo saan u cambabuusan ha ku ridin saliidda, insha Allah. Waan isla soconaynaa, saanaan ku wada, asxaabteeda qaaliga. Miika hadda wax kaaga dhigaa, bur yar iska marsane. I hope inaad ka helaysin. Waa aad uu u fudud yahay, aaduuna u macaan yahay, asxaabteeda qaaliga. Saasaa kusoo wadaa, insha Allah. Hadda waxaan sameynaa geedka foornada ku gelin lahaa, wax aan ku geliye, aan bur yar ku babitiye, waa saarsaartay because of cariiriya ugu noqonaya meesha. Hadhow mid walba markaa ku ridaa, labada dhinacaan ka jiidaa, insha Allah. Digsiyaan soo qaadanaa, saliidaa ku shubaa, asigana dabkaa kusii diyaarsanaa si ay igu sii kululaato biidni Illaahi Araxmaan. Waa kana, waa ku riritay saliidii. Markuu iisoo bislaadan waa ka babixinaa, asxaabteeda qaaliga. Isla socod wanaagsan meel walboo joogtiin, horumar wacan idin rajeynaa, insha Allah. Videoganaytina adoo caafimaad qabto hadduu kusoo gaaro, xaqiisa sii biidni Illaahi Raxmaan. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan oo iila socotiin, kommentiyadiina quruxda badan, ducadiina, dhiirigelintiina. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Meel walboo joogtiina Allah raxmaanka ah idinku xafido. Waa kana, saasa maxay usoo dubay, inta kusoo ridina saxana meesha ii saaran, asxaabteeda qaaliga. Aniga ma isticmaali leer, ma isticmaali. Awalkii hore waa isticmaali jir, laakiin hadda mashquulka adduunka ku dhahay bacdhac aa laga soo siinaa wax maba maxay ahayd leer caadi hal xaba xataa ma shiti, ma fahante? Marka waa kaasaa, insha Allah. Markaa si fiican usoo jeestaa aan iskala kicina biidni Illaahi Raxmaan. Hadda maba ka gaaribo, ma fahanteen? Inaa wax rarakibo ma ka gaari. Digsiyaa soo qaatay, sokoraa kusoo shubtay. Sokorta waxaan ku daraa aniga biyaa ku daraa. Haddaada biyo ku darin keligeeda dhalaalisidna beelo waaye, waxay yeelanay indha indhay ku yeelanay shuushuumooga, laakiin ani hadda zaa-id indha indhahaas ma u rabo, biyo yaraan ku daray. Inaa waxaa rabaa jilac zaa-id ay sii noqoto. Biyaan ku daray dan, biyaha siitin way igaga bateen, waxyaraan ka gedinaa, kadibna dabka aada ugu karkarinaa. Asigana waa kana intuu iigu diyaarsan yahay, laakiin weli ma ku darin sokortaasaa, dib inaa ugu daro rabaa. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga. Digsiga marka uu iisii karkara, asigana si fiican markuu taqtaqo, biyahan waxyaraa ka yariyay, asxaabteyda qaaliga. Inta hadda ku shubaa waxyaraa ka dhimay. Sokortan inay karto waaye. Waa kaas, saasa u walaaqee. Markay taqtaqdo ee xoogaa yar yaraato, ilaa markay dhalaasho ayadaa biyo naqanaysaba ee dhalaasho. Haddii adiga aan rabinna oo jileeca ani aan rabo aadan rabinna, sonkorta biyo ma ku dareysa, sidiisa ku saaray. Macmacaan dambe waa soo gelin doonaa, idinkaga tusaa taas. Waxaa ku shushubay waa shuushuumoogii, digsigii aan ku shushubay. Waa kasaasaan digsiga ugu shubay, and then daboolkiisaan dhab ku siinaa digsiga. Kadib ma aragtay, waa qabanaye, waa luluxa si dhan, si kii hoos jiro kor usoo maro, kii kor jirana hoos oo u maro. Saasaan ku wadaa, asxaabteeda qaaliga. Markuu noo soo bislaadana meeluu ku leersadaa loo baahan yahay, insha Allah. Waxaa soo qabsanaa kii foornada oo lagu gelinayo aa ku shubtay. Waa kanaa, waa ii leersada wax yaroo been eh, kuleelka yarka oo ka baxay. Dan saxankaasaan kusoo saarana, asxaabteeda qaaliga. Saxankaasaan ugu soo safaa, ma fahanteen? Marka wuxuu ii yahay qoyaan yar oo macaan yar oo meel dheer ah. Haddaa rabtid malab ku shubo, haddaa rabtid sokorta oo budada ah ee kor uga shubo, wixii rabtidaa ku cuni kartaa, asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaada. Sokor keligeeda la dhalaaliya xataa dusha waa ugu shuban kartaa. Almuhiim, macmacaan markii la maqlo waa iska macmacaan, ma fahante? Waxaa ka cunaysid le yaraan karan xajmiga aa cunaysid ma ogii, macmacaan macaan le loogu talagalay. Marka soo dhawaada, horumar wacan idin rajeynaa meel walboo joogtiin. Saan oo noogu soo baxay. Then waxaan soo qabsanaa malab. Malabaa saas ku dhahaa, insha Allah. Qofka malabka rabinna wuu iska dhaafi karaa, qofka kalena markuu dubto oo malab saan ku yeelan karaa, ma fahanteen? Adile waa macaankaas, inta aa ka badsan kartid aa ka badsane, inta aa ka yareysan kartidna waa ka yareysane. Horumar wacan idin rajeynaa, asxaabteyda qaaliga. Meel walboo joogtiinna Allah yaxfadakum aa idin leeyahay, insha Allah. Like and share, comment qurux badan biidni Illaahi Araxmaan. Soo dhawaada. I hope inaad tijaabi doontiin. Waa iska easy, waana fudud yahay biidni Illah. Casariyaa ka dhigan kartaa. Soo dhawaada. Inta video dambe ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.